Gudoomiyihii hore ee degmada Agabar ayaa maruu maanta ka hadlayay munaasabadda xil wareejintiisa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay cashuur u sheegay in degmada Gabiley ay ka qaado deegaano ka tirsan degmada Agabar, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu golaha deegaanka degmada Gabiley ee uu hogaaminayo duqa degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi ugu baaqay in ay arrintaasi ka laabtaan. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Midi waa ta Gabiley oo waan ku noqonayaa de inaan dadkayga Cabdiraxmaanow aan caburiyun maahee, idinka xildhibaanadii golaha deegaanka adaa Cabdiraxmaanow ka joogee, juwanka caadda yaalla Maxamed Amiinna waxaan u marinayaa miidiya, juwanka caadda yaalle ka socda degmada Gabiley waa inaad ka qaadiin haddaad doonaysiin inay bahashani qurux badnaato oo baaris ay noqoto iminka ay noqoto sinaasho. Haa, inaad juwankaa ka qaadiin, caadda aad ka qaadiin. Jiri way ogoshahay degmada jiri oo ka shishaysa mastaafaday tahay dhulkeega waanu soo cashuurnay, faylasheeda halkana yaallaan, beeruhun baanaa weli teginoo caadooda beerihii ka sokeeyeen markaanu cashuuri kari weynay ee xoghayoo ka soo jeeday labaash waa saami qaybsiiyey ay ogolaan waayeen. Anigaa idhi qolada shishaa u tegine waa balota qoladan waxaan ogolaysiino oo dee waxay noqonaysaa in ya sharci dhaafay noqonaysaa, laakiin dhulkeegoo dhan annagaa soo cashuurnay meesha jiri la yidhaahdo. Degmaduna way ballaaran tahay, gobolkuna wuu ogol yahay, dadkeeguna way isogol yihiin, laakiin waxay doonaysaa maamuladu iminka iimaan qumanana uma taallo, intiina kale shicibkaana uma taallo. Waxaan isku xidhxidhkooga iyo isku wadwadistooda maamuladay u taallaa, in shicibku ku wareeraan maaha. Waxaan waa sharci u yaalla maamulka Gabiiley iyo ka Agabar iyo ka Arabsiyo hadday wax isku qabsadaan. Ta xuduudaha ayay noqotay, waynu ka ballansanayn xuduudahana insha Allah waa la dhammayn doonaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abubakar oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa eedahaasi ka difaacay golaha deegaanka degmada Gabiley. Taas beddelkeedana waxa uu ka hadlay doorka ay dowlad hoose ahaan ku leeyihiin dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada Agabar.
Gobolka Gabiley degmada muu hagran, wuu ka warhayaa, wuu og yahay, odayaashuna way og yihiin in xaqiiqda laga sheego shay waloo jira oo uu gobolku kaga warhayo. Gobolku hooyadiina waa degmada Gabiley. Maanta dhismayaasha aynu dhex joogno ee degmadu ku shaqaynayso ee degmadu leedahay, cidda fulisay ee hirgelisay waa degmada Gabiley. Saldhigga booliiska dhisan waxa fulisay waa degmada Gabiley. Waxbarashada cidda gacanta ku haysa waa degmada Gabiley. Xanaanada cidda gacanta ku haysa ee ka war haysa la wareegaysa haddana 2024-ka in la wareegto la doonaya iyadu maamushaa waa degmada Gabiley. Kabacdi gobolku xuduuddu ku xidhan yahay waa xuduuddan. Xuduuddaana waxaynu kala mid nahay gobollada inala jaarka ah ee dhammaantood ka xidhan. Dabashoo kale waxay ka mid tahay degmada Agabar bay ka tirsan tahay, laakiin waxay ka mid tahay goobihii lixda ahaa ee la xayiray. Xayiraadaasina dee way saamaynaysaa oo way joojinaysaa degmooyinka, way ka joojinaysaa. Annagu golaha deegaanka haddaanu nahay dhammaan degmooyinka gobolka dhammaantii waa la nooga soo codeeyey, waa dadkiina doortay, dadka ku wada noolay inaannu si cadaalada iyagana aanu ugu xaqsoorno ayaa la nooga baahan yahay. Laakiin waxaan idinkula talinayaa maanta waxyaabo badan baa jira, mashaariic fara badan baa degmada ka socota, kuwo kale way soo socdaan. Haddii kuwaasi loo weeleeyo degmada oo dhaqaale looga sameeyo, dhaqaale way heli.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Wajaale oo isna ku sugnaa madashani ayaa ka hadlay arrinta uu gudoomiyuhu ka dhawaajiyey.
Iminka ka dhawaajiseen degmadu inay meelo badan ka soo koobantay oo waqooyina ay ka soo koobantay, waxa weeyaan dushii sarena ay ka soo koobantay. Waxa furfuri karaa ee arrin iyo talo keeni karaa waa haldoorkeeda, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda iyo ganacsatadeeda. Waxaynu ognahay dadka ree Aagabar maaqaamkay leeyihiin halgankii marka la eego waxa weeyaan lambar one bay ka ahaayeen. Marka laysku eegayo indhaha wanaagga iyo tolnimada iyo wada dhalashada, wax badan baa la liqi karaa, laakiin haddii laysku eego indhaha hoose wax badan baa lagu kala duwanaanaya. Aynu isku eegno indhaha wada shaqaynta, wadajirka, tolnimada iyo sidaynu Aagabar u horumarin lahayn. Wuxuu ihi ninkii diric kale ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Degmadu waxbay xaq u leedahay. Matalan eriyaad maamushaan, xaq waxaad u leedihiin oo degmadu xaq u leedahay, guddoomiyuhu xaq u leeyahay eriyada au maamulo inuu maamulkiisu ka shaqeeyo. Loo joojin maayo cid gaaraa maamulaysa iyo system gaaraa maamulaysa. Degmooyinka soo farageliyana Waxa weeyaan dastuurkaa siinaya sharci inuu isi qabto, sifo sharciyeed iskaga qabto. Xeer lambar 23 baa lagu wada shaqeeya, oo waxa weeyaan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka la yidhaahdo.